Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baranaynaa hadda sida loo weysaysto. Bismillah. Biyaha intaad saa u furto ha khasaarin, tasarruf weeyaan. Kolba inteedaad u baahan tahay un gacanta ku shubo, kadibna gacmaha saa u maydh. Si gacmaha iminkana saa loo maydho intan waa sunne, waa sunne weeyaan. Kadibna gacanta kusoo qabanaysaa, afka iyo sanka hal mar baad biyaha wada gelinaysaa. Laakiin salaada subax, maadaama dhahay nebigu shaydaanka ayaa labadan san seexda, waxaa loo baahan yahay ilaa saddex jeer inaad kusoo celiso ood saddex jeer aad afka iyo sanka geliso. Kadibna wejiga ayaa ku xiga. Wejiga ayaad soo marinaysaa biyaha ilaa salaaxyaha, meelaha ayna timo ku olin oo dhan waad marinaysaa biyaha, waad gaarsiinaysaa ilaa halkaa, ilaa halkaa dhegta agteeda, ilaa intaasaad soo marinaysaa. Haddii aad garh weyn leedahayna biyaha si fiican baad u dhex gelinaysaa. Kadibna gacanta ayaa ku xigta. Gacanta halkaas ayaad saa usoo marinaysaa ilaa halkaas ayaa waajib ah. Intaa keliya maaha, ilaa halkaas ayaa waajib ah. Haddaad doonto waad ka korraysiin karaysaa oo nuurka maalinta qiyaamo baa kuu sii farabadanaya. Laakiin dadka qaar waxay maydhaan intaas iyo intaas unbay maydhaan, laakiin waa qalad. Gacmaha marka hore bilowga waa sunne, laakiin markaad gacanta maydhayso ilaa gacanta halkaas ayaa waajib ah inaad saa u maydho, ood faraha saa u kala dhex geliso ood saa usoo maydho. Gacanta kalena sidaas leg. Kadibna saasaad biyo ugu shubaysaa gacanta, madaxa ayaad saa u marinaysaa ilaa halkaa qadaadka, kadibna waad soo celinaysaa. Kadibna labada dhagood ayaad saa u gelinaysaa, saasaad soo dhahaysaa, haddana gadaal ayaad kaga keenaysaa. Kadib hadda waxaan aadaynaa lugihii. Lugta faraha ayaad ka bilaabaysaa, biyo badaan ma kudaysid, wax yar oo kugu filan. Faraha marka hore ku bilaabaysaa, kadibna ilaa cidhibta halkaas. Iska ilaali intaas inay biyo la-aan kaa noqoto, waayo dad baa loo cadaabaya maalinta qiyaame oo biyaha meelahan cidhibta si fiican aanan u marin jirin. Markaa cidhibta si wanaagsan biyaha u mari, si wanaagsan u mari ilaa halkaas ayaa waajib ah, laakiinse waad ka koraysiin karaysaa, ilaa kor waad meyri karaysaa. Oo saan soo sheegnay, nuurka ayaa ku siyaadaya. Hadda waxaan aadaynaa sida saxda ah ee loo tukado. Inamariya waxaan baranaynaa sida loo tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan iskaga tukanaya looma tukado. Ilaahay markaad caabudaysid waxaa loo baahan yahay cilmi iyo caqiide inaad ku caabudid. Waana sababta Nebiga sal Allahu alay wasalam waxyigii ugu horreeyay u yimaaday uu ahaa iqra, marka hore wax akhri, baro. Markii koowaadba laguma dhihin tuko ama jihaad ama soon, la baro marka hore. Marka hore markaad barato ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudi karaysaa. So hadda waxaan baranaynaa sida ugu saxsan ee Nebiga sal ly slam u tukan jiray ayaan wada baranaynaa ee nala socda. Markaad salaada xidhanayso gacmahaagu waa inay saa yihiin, qibladana ay eegayaan baabacooyinkaagu waa inay qiblada eegayaan sidaas. Allahu akbar. Sidaas waad isku dul saari karaysaa, sidaasna waad dhihi karaysaa, labadaba sidii kuu habboon, ama sidaas ama sidaas. Haddaad doonto Allahu akbar baad dhihi karaysaa, haddaad doontana Allahu akbar baad dhihi karaysaa. Laakiin gacmahaagu markaad xidhanayso waa in ay ama garbaha ku beegan yihiin ama labadaadaa dhagood ay gaadhayaan gacmahaagu. Allahu akbar.
Markaad salaada xidhato, meeshaad ku sujuudaysa ayaa la eegaa.
Markaad faatixada akhriso iyo intuu Alle kuu fudeydiyey Qur'aan aad ka taqaano, kadibna Allahu akbar ma dhahaysid, qalad weeyaan. Adoo gacmaha saa isku haysa markaad rabto inaad rukuucdo, gacmahaad sidii soo dhahaysaa ama garbaha ama dhagaha, kadibna Allahu akbar. Waxaa loo baahan yahay dhabarkaagu inuu siman yahay, si fiican u siman yahay, gacmuhuna sidaa u yara laaban yihiin sidaas. Marka aad rukuucsan tahay gacmaha waa inay kala baxsanaadaan jilbaha aad ku haysaa. Waxaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, hal mar ayaa waajib ah, saddex jeerna waad ka dhigi karaysaa. Markaad rabto inaad rukuucda ka soo kacdo, samica Allahu liman xamida ma dhahaysid, qalad weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaad rukuucda ka soo kacaysa inaad gacmaha ka soo kacdo, samica Allahu liman xamida. Ama waxaad kaloo samayn karaysaa markaad soo kacayso samica Allahu liman xamida, sidaa baad dhihi karaysaa labadaba. Markaynu hadda sujuudayno, maaha inaynu lugaha iska horreysiino haddii uunan xanuun ama wax dhib ah una jirin. Marka koowaad markaad sujuudayso waa in gacmahaagu ay horeeyaan. Gacmaha marka koowaad dhulka dhig, kadibna jilbaha, kadibna sujuud. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu dhahay 7 meelood ayaa la ifaray in aan ka sujuudo, taas iyo taas. Sanka markaad sujuudsan tahay.
Waa inaad halkaas iyo sanka aad hal mar dhulka wada dhigtaa. Gacmahana waa inaad sidaa iyagoo oo isku xidhan, iyagoo kala baxsan maaha, waa in ay sidaa iskugu xidhan yihiin, qibladana ay eegayaan, qibladana ay eegayaan. Kadibna sanka iyo sujuudda ayaad dhulka dhigaysaa. Toddobada meelood ee laga sujuudo waa halkaas kow iyo labadaas baabacood iyo labadaa jilib iyo labada farood. Marka aad sujuudsan tahayna subxaana rabbiya alaclaa hal mar ayaa waajib ah, saddex marna waad ka dhigi karaysaa, haddaad doontana waad ka badin karaysaa, ducooyinna waad raacin karaysaa. Waayo Nebigu sal slam wuxuu dhahay addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, ee markaas ha badiyo ducada. Waxaan idin tusayaa dadka qaar markay sujuudsan yihiin lugaha saasay u dhigaan, sidaas qalad weeyaan, sidaasna qalad weeyaan, sidaasna qalad weeyaan. Sidaas ayaa sax ah. Faraha hore inaad saa dhulka u dhigto markaad sujuudsan tahay, sidaas ayaa sax ah. Markaad ka soo kacdo sujuudda, markaad sujuudda ka soo kacdo eed soo fadhiisato, waxaad dhahaysaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, saddex jeer. Ama ducadii kale rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wasturnii warzuqnii warfacnii waad dhihi karaysaa. Mar labaad baad sujuudda ku noqonaysaa. Dadka qaar marka ay sujuudda ka soo kacaan Allahu akbar bay soo dhahaan, qalad weeyaan. Marka aad sujuudda ka soo kacdo sidaas ayaad usoo kacaysaa, gacmahaagana toos sidaan baad iskugu soo xidhaysaa.
Mar kasta oo aad taagan tahayna lugahaagu ha sinaadaan oo ha toosnaadaan, qibladana ha eegayaan. Qiblada waa inay eegaan lugahaagu ay toosan yihiin, jidhkaagana ku dheelitiran yihiin.
Markan waa markii ataxiyaadka. Markaad ataxiyaadsanayso lug waa inay sidaa dhulka u jiifto, tanna waa inay sidaa u toosan tahay. Ama haddaad doonto lugtaas halkaas ayaad marin karaysaa oo sidaas ayaad u ataxiyaadsan karaysaa. Waxaa kaloo lasoo wariyaa, nabiga laga soo wariyaa inuu sidaasna aad usoo laaban karayso, sida oo ataxiyaadsan karayso. Markaad ataxiyaadsanayso dadka qaar saasay u ataxiyaadsadaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, fartan qalad weeyaan. Dadka qaar saasay dhahaan, qalad weeyaan. Markaad ataxiyaadsanayso attaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa inaad fartaas, fartu waa inay qiblada eegaysaa, sidaana u toosan tahay. Fartu waa inay qiblada toos ugu toosan tahay. Haddaad doonto dhaqdhaqaaqjin yar waad ku dari karaysaa, haddaad doontana sidaas ayaad u dayn karaysaa. Markaad ataxiyaadka dhammayso ee aad salaada ka baxayso, dadka qaar saanay dhahaan asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qalad weeyaan. Waa in gadhkaagu garabkaaga gaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo fuqahadu ay dhahaan hal mar ayaa waajib ah inaad salaamo naqsato, ta labaadi waa sunne. Okay, hadda waynu baranay sidaynu u tukanaynay. Waxaan rabaa inaan in yar oo faa'iida ah idinku daro. Marka aad salaada Ilaahay hor taagan tihiin, aad Allahu akbar dhahdo, adduunyo oo dhan ka tag, adduunyo oo dhan maskaxdaada ka saar. Allah Rabbulciza ayaad hor taagan tahay. Qof aad maanta kulanteen haddaad hor taagan tahay, yacni qofkaas ayaad attentionkaaga siinaysaa. Maa baaluka adiga oo Allah subxaanahu wa tacaala hor taagan. Waa inaad faatixada iyo salaada iyo qiyaamaha aad Allahu akbar markaad tiri, Ilaahay baa weyn, wuxuu ka wen yahay wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhacaya. Suurayso un adoo qiyaamihii jooga, jidkii siraad ku hortaagan yahay, jahanama ka hooseyso, xabaasha lagu sii wado, talo xabaasha ma lagugu cidhiidhi doonaa, talo mar rabbuk marka lagu dhaho mase saxaad uga jawaabi doontaa, ma garanayaad dhihi doontaa, ma bud baa lagula dhici doonaa, ma aakhira aad salaadaada dhadhan ayay yeelanaysaa. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, walaalihiina kalena u gudbiya, walaalihiina kalena u gudbiya. Markaan leeyahay yani kama wada keliyata inaad muuqaalkan sheergaraysan. Qof kasta oo sidaas saxdeen hadda baranay aanan u tukanin, markaad aragto isagoo si qaldan u tukanaya, ka sax ajirkiisa ilaa inta uu tukanayo waad yeelanaysaa, waanaad helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Hore u socotay nebiga, kaameramaankana waan u mahadnaqayaa, u soo duceeyay isagana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.